بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Walamaa jaa'ahum markii uu u yimid yahuudii rasuulun, rasuul markuu u yimid, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa uga yimid, ilaahay xaggiisa rasuul laga soo diray, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kitaabka towraada ee macahum agtooda ah oo ka waafaqsan caqiidada iyo usuusha sharciga labadaba. Kolkuu u yimid rasuulka tilmaamahaa leh, yaa nabada waxaa tuuray fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabkii towraad ahaa la siiyey, kitaab Allahi, ilaah kitaabkiisii ay haysteen macnihii uu faa'iideynayay bay diideen oo ku kufriyeen, oo ah kitaabkiibay tuureen. Waraa'a duhuurihim, xaggoodaas dambe, dhinacaa dambey u tuureen, yacnaa waxaa laga wadaa dhabarkooda xaggiisa dambey u tuureen, way ka tageen. Kaannahum sidii iyagoo laa yaclamuuna aan ogeynba waxa ku sugan, waxaan yani ay diidan yihiin ee ay og yihiin, sida iyagoon aqoon bay ula dhaqmeen. Waxaynu dhexda uga soo jirnay durusteeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsilada Ifham Aaya. Darsigu maanta wuxuu ka bilowday aayadda 101 oo Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay markii uu rasuulkii Muxamed ahaa ee Alla agtiisa laga soo diray ee rumaynayay kitaabkii Towraad ahaa, markuu yahuud u yimid, yahuud koox ka mid ihi oo kuwii kitaabka la siiyey uhu, kitaabkii Alle ee Towraad ahaabay dhabarkooda ku tuureen, macnaha way ka tageen sida iyagoon aqoonin oo kaleeto Qur-aanka, rasuulka, diinkan Alle ee Islaamka oo ku qoran oo ku sugan kitaabka Towraada bay ka dhaqaaqeen oo u dhabar jeediyeen. Taasi waa dabeecadoodii dhacday weeye. Ilaahay bayba ugu cadhaysan yihiin, ma sideebuu Qur-aanka ugu soo dejiyey ciidan reer Bani Israa'iil ahayn? Taasay keentay inaynaan hoosba u fiirininba, ay tuuraanba. Xataa waxaa la sheegayaa kitaabka Towraada markay ku badatay, kitaabkii Towraada tilmaamaha nabiga iyo sifaadkiisa iyo Qur-aanka sheegidiisa iyo rumeeyeed markay ku badatay, bay kitaabkii isagii dhannaaba inta ay bedeleen mid kale oo aan muxaraf ahoo sixirku ku badan yahay oo nusqo kale oo kharibnayd yay soo qaateen. Taasina waa ta aayadda dambe inoo soo sheegayo. Walamaa jaa'ahum markii uu u yimid rasuulun rasuul min cindi illaahi, alla agtiisa ka yimidoo musadiqun rumaynaya limaa kitaabka Towraad ahee macahum agtooda ah, kolkuu rasuulkaas tilmaamaha lihi u yimid, yaa nabada fariiqun kooxi waxay tuurtay oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waxay tuureen kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay bay ka tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda xaggeeda dambe, yacnaa dib u dhabarjeediyeenoo way ka tageen. Kaannahum sidii iyaga oo laa yaclamuuna kitaabkan aan aqoonin iyo waxaan ay diidan yihiin ee hadda uun inay arkeen aad moodid oy kitaabka uga cararayaan. Oo waa maxay? Waa sugidda Qur-aanka iyo rasuulka iyo risaala alislaamiya oo nabiga sida u yahay u sheegaysa bay dhabarka u duween. Waxay diidayaana waa Towraad, maxaa yeelay Qur-aanka oo la diidayay waa Towraad oo la diiday. Maxaa yeelay Towraad baa raac ku tiri, raaci maayo markaa tiri dee Towraad baa diiday. Hadday xaqii ka tageen maxay sameeyeen? Watabacuu meeshay kitaabkii Alle ka raaci lahaayeen waxay ka raaceen maa wixii tatlu shayaaiinu, shayaadiintu ay aqrin jirtay calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan, nabigii Sulaymaan ahaa boqortooyadiisii waageedii, waagii Sulaymaan wax ay shayaadiintu akrin jireen. Oo akrintani maha akrinta sida Qur-aanka ah, waxay ku sheekayn jireen, ku hadli jireen. Hebel waxaasuu aqrinayaa banaan marka aan wax ayna raalli ka hayno macnaha qofku aqrinayo waxaasuu aqrinaya ama waxaasuu daldalaya, waa cibaaraadka qofka hadalka khaldan ku hadlo. Marka waxii ay daldali jireen ee akhri jireen ee baatilka ahaa shayaadiintu waagii Sulaymaan ee sixirka ahaa bay raaceen, oo markii hore ay diidanaan jireen, laakiin hadda Qur-aanka iyo kadabamarkiisa darteed ay ka diidhigteen. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma kufrin, diinna uma ahayn sixir, walaakina shayaaiina, shayaadiinta kafaruu gaaloobo oo gaalo aha weligoodba. Wamaa kafara Sulaymaan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxay kolkuu nabigu ku daray ambiyadii Ilaahay markuu tirinayay Sulaymaan ku daray bay waxay yidhaheen: unduruu ilaa Muxamedin yadkuru Sulaymaana fi lambiyaa wamaa kaana ilaa saaxiran. War bal fiiriyo bay dhaheen, Maxamed wax walba waa laga maqliyay, saaxirkii Sulaymaan ahaa wa nabiyadii ku dare. Ma aha saaxir, waa gaal. Sulaymaan gaal ma aha, Sulaymaan waa nabi. Wamaa kafara Sulaymaan saasaa laga wadaa. Qofka sixirka ku dhaqmaayo wuu gaaloobay. Sulaymaan ma sixir ma samaynin, mana gaaloobin.
Yaa gaalo ahaa? Walaakina shayaaiina, shayaadiintiibaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadkaas sixra, sixirkay barayeen. Ama yucallimuuna xaaladii barayeen, khabarun bacda khabar, ama xaal labada jumla ka dhigi kartaa. Yucallimuuna xaaladii ay barayeen annaasa dadkaas sixra, sixirka bay gaalo ahaayeen oo ku kufriyeen. Wamaa unzila, wa yucallimuunahum waxay barayeen maa wixii unzila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag. Wamaa unzila markaa waxaan ku cadafnay ama ku xirnay watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Wamaa unzila, watabacuu maa unzila cala almalakayn, sidaas. Ama wayucallimuuna waxaan ku cadfaynaa markaana maadii hore oo wamaa unzila cala almalakayn yucallimuuna annaasa asixra, annaasada asixradaas waxaan ku cadfaynaa wamaa unzila, yucallimuuna annaasa asixra, dadkay sixirka barayeen. Wamaa wixiina way barayeen unzila lagu soo dejiyey cala almalakayn, labadii malag. Marka laba nooc oo sixirka ka mid ah, sixirkii hore ee weligiiba jiraya waa cilmi jiro, iyo mid imtixaan oo gaar ahoo laba malag loo soo dhiibay. Labada malagoo bibaabil meeshaa la yidhaha waa meel Ciraaq ku taalla yay fadhiisteen oy cilmigaas dadka ku imtixaanayeen. Labada malag oo ah Haaruut iyo Maaruut, magacyadooda kale kala yidhaah. Wamaa yucallimaani ma aynan baraynin min axadin axadna sixirka ma aynan baraynin xataa yaquula ilaa ay ka yidhaahaan inamaa naxnu fitna, annagu war imtixaan baan nahay oo dadkaanu ku kala saaraynaa ka xaqiga ka baadilka ehe. Qof yow haddaad mu'min ahaan jirtay hadda ha gaaloobin, falaa takfur, falaa takfur, ha gaaloobin. Kii markaa mu'mini wuu istaagi, kii gaal ahaana markaas wuu ku dhaqaaqi. Fa yatacallamuuna waxay ka baranayeen minhumaa labada malag maa wax oo yufariquuna bihi ay ku kala saaraan bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo xaaskiisa. Waxaa ka mid ah ta'hiiraadka sixirka in qof labadii qof ay isjeclayd la kala sixro ay isnacaan, ama laba isneceb inta la isku sixro ay isjeclaadaan. Jacayl mehe, qofka iraadadii baa laga qaado, waa jiran yahay. Wamaa unziladaas meesha, wamaa unzila cala almarkayn, maadaa markan waxaan raacnay ku cadafnay yucallimuuna annaasa asixra, dadkay sixirka barayeen. Wamaa unzila wayucallimuuna annaasa, dadka waxay barayeen maa unzila cala almalakayn, oo waxa ay barayeen waa sixirka hore qadiimka ila cilmi weligii jiray buu ahaaye. Sixirkan cusub oo labadan malag oo aan sheegi doono loo soo dhibayna way barayeen. Kaasi waa tafsiir. Maadaa waxaa kaleetoo laga dhigay oo Imaamulqurtubi uu rajaxay weliba oo leeyahay taas kaa mooyeen in la sameeyo wax kale maba aha, waa tafsiir kale maba aha odhanayo. Wuxuu ku cadfayaa wamaa kafara, oo macnuhu muxuu noqon? Wuxuu leeyahay wamaa unzila cala almalakayni waxay ku macnahaan ugu xigtaa wamaa kafara Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Wamaa unzila cala almalakayni, labadii malagna looguma soo dejinin wax sixir ah, oo kolka laleeyahay malag baa sixir baray ma jiro. Macnaha in sidaa la yidhaah labada tafsiir midkoodna isma diidayaan, oo kan kale maree hore laftiisa in la yidhaahdo laba malag baa timid oo dadka sixir baraysay lil imtixaan waa arrin macnahaan sax u ah. Laakiin mid aan fogeynaynaan sheegayna oo laba malag oo caasiyey oo Ilaahay ka baxay amarkiisii oo zinaystay oo dad laayay oo khamro cabay oo wax noocaasay qisasku sheegayaan, maya, taasi ma jirto. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun bal cibaadu mukramuuna laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun yusabixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun. Malaa'igta waxaaba loo abuurayba qaab aan sixir aan ka suuro gelin inay Ilahay caasiyaanba, awoodba uma laba. Cibaadada inay Ilaah u cibaadaystaan oo daacaystaan way ku abuuran tahay, wax kaloo ku abuuranna ma jiro, wax kaloo ku abuuranna ma jiro oo yani khiyaarba male. Cibaadadoodu waa jibilli, waa ku qasban yihiin inay saa samayn, si kale looma abuura, ma samayn karaan. Marka tafsiirka labada tafsiir wamaadaa in laga dhigo wamaa unziladaasi in laga dhigo lagu cadfo sixirka oo marka ay tahay mawsuula wamaa unzila ay aladii unzila, iyo in naafiye laga dhigo lagu cadfo wamaa kafara Sulaymaanu, wamaa kafara Sulaymaanu wamaa unzila cala almalakayn. Labada macnaba saxiix weeye, laakiin waxaan maraynaa midka ah in ay laba malag oo lasoo diri jireen. Labada malag maxaa loo soo diray? Macnahaasaa saxa, inkastoo bacdulmufasiriin oo weliba mufasiriin waaweyn ay hore qaateen, laakiin macnahaasa aayadda macnahi aayaadka kelimaadka dambe ama jumalka dambe Yay tansiiq ku samaynaysaa, wamaa yucallimaani min axadin falaa takfur. Kelimaadkaasee dee malaa'igtii baa odhanaysa. Labada malag maxay yihiin marka? Labada malag waxay yihiin, waxaa batay sixirkii iyo dadka waxaa iskaga qasmay mucjizaadkii. Qof iska imanaya odhanaya nabi baanahay, oo dadkii intuu indha saraxaadiyo dadkii markaa ay luminaya. Sixirkii iyo mucjizadii baa iskaga khaldamay. Marka labadan malag laba arrimood baa loo soo diray. Sixirka iyo mucjizadu laba shay oo kala fog inay yihiin, mucjizaduna nabi ay ka timaado, sixirkuna wax la baran karo, qof waliba baran karo wey, laakiin mucjizada qof waliba usan la iman karin. Muhiimada waa loo soo diro, waxay kala qaad yufariquuna bayna asixri waalmucjiza, si ay u kala gartaan. Oo Nabiyullaahi Muusaba saxaradii unbaa garatay inuu nebi yahay, oo wuxuu yaqaan wuxuu samaynaya uusan sixir ahayn. Maxaa yeelay sixir bay yaqiineen, wixii sixir ka baxsanaya inuusan mucjiza saa ku garteen. Marka dadkii waqtigaa joogay bay u kala saarayeen bayna asixri waalmucjiza. Midda labaad oo loo soo diray oo ay labada malag ay u yimideen waxay ahayd imtixaan. Waxaa lagu imtixaanayay dadka, kuwa gaalada ah ee dadka isu qarinaya ee baadilka wada yani iyo muslimka ayaa lagu kala saaraya. Marka ma aynan inay sixir faafiyaan ma ahayne, in ay imtixaan dadka geliyaan, oo marka imtixaankaas yimaado sixirkii iyo mucjizadiina kala hadhaan, muminkii iyo gaalkiina kala hadho. Taasaa loo soo diray. Kolkaasi qofka markuu u yimaado odhanayaan, war imtixaan baa nahay, isaga joog, haddaad barato waad ku gaaloobaysaa, haddaad barato waad ku gaaloobaysaa. Ilaah baana sidaas soo dhaha yidhi oo soo imtixaankaas soo geliya yidhi, ee iyagu mayna caasiin. Qofkii markaa gaal ahaa dadkiiba arkaya waxa uu bartay waa sixir, isaguna waa gaal. Yaa dhawaan raaci doono markuu nabigaan ha yidhah? Nina ma raaci doono. Baatilkii xaqii baa sidaa lagu kala saaray. Malaa'igtuna Ilaahay mayna caasiine, dee amar Ilaahay bay fulinayaanoo imtixaankaas geliya dadkii oo cidda in dadkii saa baatilkii iyo xaqii ha ku kala barteen, gaaladiina gaalnimadooda ha caddaysato, mu'miniintuna mu'minimadooda ha usoo hadho, baatilkii iyo xaqii oo sixirkii iyo mucjizada ahaana ha la kala saaro. Muhiimadaasaa loo soo diray. Markaasay odhanayaan inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waxay ka baranayaan marka gaaladii intuu isagoo gaalo ahoo gaalnimadiisi caddaysay intuu u yimaado buu markaa ka baranayaa sixirka, sixirkaasoo ta'hiiraadkiisa ay kamid tahay midta aayadu sheegtay oo qofki inuu wax ka bedeli karo. Sixir marka xaqiiqa ma leeyahay? Haa, sixir waa xaqiiqo, waa cilmi jira, qofka waxbaa lagu yeelan kara hadduu Ilah subxaana wa tacaala uu idmo. Yani waa awood cilmiyeed oo wax lagu samayn karo oo qofka lagu dili karo, ku jiran karo. Nabigaaba la sixiroo jiraday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xaqiiqo weeye. Islaamka xukunkiisu waa maxay? Sixir kabaa'irtuu ka mid yahay, sabca almuubiqaat buu ka mid yahay. Waxaynu marka darsiga dambe ku sheegi doonaa sixirka anwaacdiisa, axkaamtiisa, qofka sameeyo waxa laga yeelayo, qofka isaga sameeyo waxa laga yeelo, iyo waxyaaba sixirka kamid oo inaga hadda inagu dhex jiro, xaala ijtimaaciya inoogu jiro inuu sixir yahay aynaan aqoonin. Marka aayadda waxaan kaga tegaynaa lafdigeedii baan mar labaad kusoo celinaynaa. Wattabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, shayaaiintu waxay akrin jirtay. Akrintaasi maaha kii qur-aanka oo kaleeto, waa kelimada salbiga ahe qofka kolkuu hadal badan yahay la yidhaha waxaasuu akrinaya, wixii ay daldali jireen a akrin jireen baatilka ahaa. Calaa mulki Sulaymaan, Sulaymaan boqortooyadiisii zamankeedii, waqtigeedii, wixii ay daldali jireen ee beenta ahaa ee sixirka ahaa ee nabiguna wuu la dagaalami jiray, ila nabigu wuu diidi jiray, wuu la dagaalami jiray, wuu ka celin jiray isagu oo nabi buu ahaa. Wixiibay markii uu nabigii la oofsaday soo saareen oo ay dadkii ku dhex faafiyeen. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma kufriina, mu'min nabi abuu ahaa, oo iyagu waxay yidhaheen saaxir buu ahaa, taasaa loo laga baryeelayaayo. Maya ee mu'min buu ahaa, muusan kufrinoo sixir muusan ku dhaqmi jirin. Qofka sixir ku dhaqmaa ileen wuu gaaloobayaa. Walaakina shayaaiina, shayaadiintii baa kafaruu gaaloobayoo yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka asixra, sixirkii bay barayeen. Wama aladii kiina way barayeen unsila lagu soo dejiyey cala malakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyey ee layidhi kaca dadka kusoo imtixaana oo xaqi iyo baatilka kaasaara, sixirka iyo mucjizada, dadkiina munaafiqiintii iyo muminiinta ha kala baxeen si baatilku ehelkiisa u raaco. Waxaas markaa ambiyada waxay barayeen markaa sixirka waagaas ay malaa'igtu ay keentay oo isna sixirkii kamid oo waaga ay ka barteen iyo sixirkii hore qadiimka ah, labadiiba way barayeen dadka shayaadiintii baa baraysay. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila, meeshaa la yidhaahaa beled oo waadi Ciraaq ku yaalla weeye. Marka meeshaa Baabila la yidhaha bay ku bari jireen oy joogeen labada malag.
Magacyadooda waxaa la dhihi jiray Haaruuta iyo Maaruuta kala ahaa, Haaruut iyo Maaruut ahaa labada malag magacyadooda. Iyagu Ilaahay mayna caasiin, Ilaah bay subxaanahu wa tacaala shaqo usoo diray bay u samaynayeen, ibtilaa'an min Allahi ila annaas, iyo in lagu kala saaro xaqiyo baatilka. Wamaa yucallimaani maynan baraynin min axadin axadna maynan sixirka baraynin, xataa yaquulaa ilaa ay qofka ku yidhaahaan iyo u naseexanayo, inamaa naxnu anagu fitnatun, imtixaan baa naho, dadkeena imtixaanaa lanoo soo diray e haddaad qof yo mu'min ahaan jirtay falaa takfur, ha gaaloobin. Markaasay dadkii kala baxayaan, kii gaal ahaa ama hadda inuu gaalooba go-aansadana ibar buu leeyahay gaal baan ahay, kii kalena iimaankiisiibuu dib ula hadhay, dadkiibuu kala saaraya. Falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna kuwa gaaloobay ama gaala si ahaan jireen waxay ka baranhayeen minhumaa labada malag maa waxoo yufariquuna bihi ay ku kala eriyaan, ku kala saaraan, ku kala bixiyaan bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo xaaskiisa, ninka iyo xaaskiisa. Way noo iman doontaa arrimo ijtimaaci oo fara badan inuu dhex jiraa jiro sixir hadda aynaan ogeyn. Wamaa hum mana aynan ahaanin saxaradaasu kuwa wax sixraayo bidaariina bihi kuwa ku dhibi kara sixirka bisixir min axadin cidna ilaa biidnillah, qofka Ilahay u qadara mooye. Oo ashyaadu kolka wax la sameeya waxa ka dhashay Ilah baa ku qadara. Haddaad cunto cunto inay gaajadu ay kaa bixiso, Ilaah baa subxaana wa tacaala ku abuura. Biyo haddaad cabto inay biyahaas oon kaa saaraan, Ilaah baa ku abuura. Haddii uu ka saaro adoo cunayaadan gaajada baxaynin, haddii adoo cabayaadan oon baxaynin. Marka Ilaah baa sixirkan awooddaas ku abuuray. Markii uu Rabbi ku talagalo unbu wax ku yeelaya, kii kalena kuma yeelayo. Laakiin waa cilmi jiro oo Rabbi subxana wataala sunnadiisa culumta lagu daro, sidaa sidaa markii la sameeya saasaa ka dhalan karta, waa sunna ilaahiya wey oo xaqiiqo jirta weeye. Wayatacallamuuna waxay ka baranhayeen sixaradii malaa'igtii, waxay ka baranhayeen maa yaduruhum aakhiradooda wax dhibaya, walaa yanfacuhum adduunyana aan ku anfacaynin. Walaqad calimuu way ogaadeen yahuudu laman axadka ishtaraahu soo iibsada oo soo qaato oo doorta sixirkaa qaato oo diinkiisa intuu ka tago kitaabkii Ilaahay sixir ku bedesha, maa lahu inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiib ah, janno inuusan nasiib ku lahayn qofka sixiroolihii, iyagoo og bay indha adayg u galeen. Walabiisa waxaa baas leh maa shay sharow ay baacuu bihi ay ku iibiyeen anfusahum xada anfusihim, naftooda nasiibkeedii iimaan iyo janno ahaa bay iib geeyeenoo beddelkiisii kufri iyo sixir soo qaatay. Beddelkiisii waxay soo qaateen sixir iyo xaraam bay soo qaateen. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeenna maa tacallamuuhu mama ayn barteenba, way isaga tegi lahayen. Lowdaa jawaabteedii, hadday ogaan lahaayeen meesha ay uu geynayo ayatiinka xun ee uu u qaadayo sixirkaasu, maa tacalamuu mayna barteen, mana aynad cidna bareen. Laakiin nasiib darra ku dhacayoo waxay barteen wixii diinkooda ka fogeyn lahaa, ilaahoodana ka fogeyn lahaa, naarna ku waajibin lahaa. Axkaamta aayadda ku jirta darsiga soo socda yaan ka dhigi doonaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.